Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ma tahay qof ku nool xaafadda Islii iyo guud ahaan magaalada tan Nairobi? Xog adiga ku anfacaysa, weliba ilaalinayso Ilaahay ka sokow caafimaadkaaga ayaan kula wadaagi doonaa. Inta badan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Isliina aysan ku baraarugsanayn. Maanta waxaan arkay kadib xaqiiq caafimaadkeena halis ayuu ku jiraa. Sidaan wada ogsoonnahay, muddooyinkii ugu dambeysay xaafadda Islii waxay noqotay mid bilicdeeda, quruxdeedu aynu la gaari karin. Waddo walba waxaa laga dhisayaa dabaq dhowr iyo toban biyaano ah, haddana quruxdiisa guriga gudihiisa waad ku indha daraandaraysaa. Qof walbana wuxuu tamaninayaa guryahaasi quruxda badan ee guryaha riyada ah, haafladhanka ah inuu ku noolaado, ayagoo u daneynaya caafimaadka ilmahooda si ay hawo wacan u helaan, cudurrada qaarna ay kaga badbaadaan. Guri nadiif ah, hawadiisu waasac yahay, hawadiisu wanaagsan tahay ayuu qof walba la jecel yahay ilmihiisa. Laakiin tii dan ahayd ayaa dadku kala reebayso. Qof walbana dantiisa iyo daruuftiisa intay xamisho ayuu guriga ka degaa. Sidaan wada ogsoonnahay, muddooyinkii ugu dambeysay guryihii qiimahooda wuxuu ah mid aada u sara kacaya, haddana waxaa ku gadaaman khataro halis ah dhanka caafimaadka ah. Xog ku saabsan muuqaalkaas laga yaabay adigu inaadan ku baraarugsanayn ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqdo aabba Soomaaliyeed iyo gabadhiisa ayaan. Haddaba aabbahan dhacdada ku dhacday ayaa waxay tahay mid halis u ah aabba kasto ilmihiisa iyo hooyo kasto ilmaheeda inay ku dhacaan. Haddaba khibrad yari ka jirto qaar ka mid ah goobaha caafimaadka ayaa waxay gabadhiisa u noqotay maanta ayadoo 10 jir ah inaysan weligeedna aabba dhihin, lugaheedana aysan ku socon. Maxaa ka xanuun badan gabadhaadii oo kuu dhalatay, weliba curadaadii ah, maalintay dhalatay 10 sano ka soo wareegatay aanan hadlaynin, aanan soconaynin? Sababta ugu weynna waan idinla wadaagi doonaa guud ahaan intaan labadaas muuqaal u gudagelin. Haddayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhahan tahay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanaya walaal inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad laagta iyo sheerta aad isugu keen dartaan si muuqaalka inoogu gaaro saaxiibo adigu kale qalbi wanaagsan. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo mar xiga. Haddaba weli ma ilowsani ballantii aan idinka qaaday ee ahayd in qof walba oo channelka subscribe saaray in hadiyadiisa goobta uu ku sugan yahay aan ugu geyn doono. Caalamka meeshaad doonta ka joog waa ku gaarsiin doonaa. Waxaan arkayay mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo commenti soo bixiyey ee ku leh: "Niyahow, hadiyadii aad noogu tala gashay kaliya ma waxaad guddoonsiin doontaa dadka kula jooga xaafadda Islii iyo guud ahaan magaalada ta Nairobi?" Maya, qof walba oo channelka subscribe saaray, meeshaad doonta ku noolow, hadiyadan adiga kugu talagalay way ku soo gaaraysaa. Weliba berrito leh waa Khamiis. Hadduu Ilaahay aniga nafta ii daayo, adigana Ilaahay nafta kuu daayo, hadiyadaada weliba adigoo aada uga faraxsan ayay kusoo gaari doontaa. Aad baad ugu mahadsantihiin saaxiibayaal mar kale iyo marxiga. Fadlan channelka subscribe noo saara. Waxaynu saarnaa waddadii aan ku gaari lahayn 150,000. Ilaahay ka sokowna adiga ayana gaarsiin karaa. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada nala joogana. Muuqaalka noo laagaree, sharta noogu dara. Saaxiibayaal, muuqaalka ugu horeeya aan idiin soo qabtay aabbahan Soomaaliyeed iyo gabadhiisa oo lagu magacaabo Ayaan ayaa waxay noo sidaan dhacdo runtii annagana wacyi iyo waano inoogu filnaan doonto, weliba aan ka taxadiri doonno wiilkan Soomaaliyeed musiibada qabsatay. Weliba gabadhiisa xaaskiisa xilligay uurka lahayd wuxuu geeyey mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Isbitaalka uu geeyey waxaa la yihahdaa SOS. Dadka badankooda isbitaalkaasi, gaar ahaan dadka reer Muqdisho, waxaan filayaa inay aada u wada yaqaanaanba. Xaaskiisa oo ugub ah ayuu isbitaalkii geeyey, qolka dhalmada ayaana la geeyey. Kadib waxaa soo ag martay gabar yar oo 15 jir ah. Wuxuu ku fikiray malaha gabadha ka weyneed amba qofkii ka weynaa ee umulisada ahayd ee ilmaha xaaska dhalin lahaydba way ka horeysaa, gabadhanna waa kalkaaliso, sug bal wixii ka soo baxo. Ninkan cabaar kadib markii uu bannaanka joogay wuxuu maqlay oohin cunug yar oo uu ku farxay. Kadibna waxaa soo baxday gabadhii 15 jirka ahayd oo u fahansanaa inay ahayd kalkaalisada.
Kadib wuxuu weydiiyey su-aal, wuxuu yidhi, "Aaway umulisadii?" Waxayna ugu jawaabtay, "Umulisada waa aniga." Wuxuu yidhi, aad baan u naxay, waan qaraacmay, la yaab ayay igu noqotay, sidee gabadha intaas jirto loogu aaminay xaaskaaga oo ugub ah? Kadib waxaa lasoo bixi yiri gabadha yareed oo oohinteeda marba mar kusii xigta kasii daraysa. Wuxuu yidhi, waa soo bixiyey xaaskii iyo gabadheedii, gurigii ayaan keenay. Gabadhii waxay bilowday inay sasto, hurdada kasoo toosto, ooyintii aysan kala joogsi lahayn. Waxaan geeyo isbitaal kale. Kadibna dhaqaatiirtii markii ay fiiriyeen, waxaa lagu yiri wax dhiba ma lahan, lacag qaali ahna waa laga qaatay badan, waxaana laysoo siiyiri hal sharoob oo ah qandhajibin. Maalintaa waxaa ka dambeeyey gabadhaydana inay hadashana way joojisay, cuuryaanna way naqatay. Sababta ugu weyn ayaa waxay tahay in dadaal xumo iyo daryeel xumo iyo qof barbarasho ah xaaskaygii nafteedii lagu aaminay. Marar badan ayay dhacdaa dhacdooyinka noocan oo kale ah. Aniga idinla hadlaya ee aabbaha ah, dhacdaas mid la mid ah ayaa waxay igu qabsatay xaafadda Islii, mid ka mid a isbitaalada ugu caansan ee la yaqaano. Waxaan kaxeeyey wiilka reerka u yar. Dhibka jira waxay tahay xaafadda Isliina ilmaha haddii ay guriga ka soo baxaan, cudurka ugu horeeya ee qabanaya wuxuu yahay infekshinka dhiigga. Sababta u taqaanaa, bannaanka waxaa taagan siwijyadii dhan ayaa waxay kasoo baxayaan saxaradii guriga aad uga soo tagtay, bannaanka ayay kaaga horeysaa, kaadidii bannaanka ayay taallaa. Cunugii qoraxda markay ku dhacdo halkaa siwijka ahaa, waxay bilaabaysaa inay qalasho, caradii oo boor ah ayaa sanka ka gelayso. Cunug walba oo maanta xanuunsan isbitaal la geeyo, infection dhiig waa number one. Cunuga infection dhiig ayaa laga helay, kadibna waxaa loo bilaabay qalajiye. Kadib waxaa dhacday cirbadihii wuxuu qaadanaya habeeno badan. Habeenkii ugu dambeeyey, habeenkii ka horreeyey, shan ayaa loo qoray. Habeenkii afaraad aan keenay ayaa waxaa i timid gabar Kenyaan ah, yuniformkii lagu shaqeynaya wadata, cirbadihiina wadata, mid kaloo Kenyaanana waa ag fadhisaa. Bis cunugii ayaan u geeyey. Kadib waan durayaa ay tiri. Cirbadda qalajiyahana qof weyn haddii lagu duraya iyo qof yarba haddii lagu durayo, cirbadda waxaa lagu sameeyaa ayaa waxay tahay in si aayar aayar ah cirbadda loogu duro, hal mar laguma dhammayn karo. Naagtan way qabsataye, hal mar ayay cirbadii barkabar ayadoona u neefeen xididka ka siinaysay ayay ku wada shubtay. Mar kaliya ayay indhahayga waxay qabteen wiilkaygii oo maasa ka kaceyso, gariiraya dharag, xataa wuxuu awoodi waayey inuu ooyo. Aniga aad baan u naxay. Naagtii ayaa gacanta la qabtay, cirbadii ayaana ka bixiyey. Halkii ayaan ku dagaalamay oon isku dayay dembiga ay naagtan cunugeyga ka gashay inaan halkaasi kusoo bandhigo, anigoo leh naagtan sidee dhakhtar u tahay, cirbadda qallajiye aanu dhakhtar ahayn aqaano inaan lagu boobsiino si aayar aayar ah loo siiyo. Midka halkii joogay ee loogu talagalay shaqadiisa ee daawada isoo siiyey ayaa ii yimid. Markaas ayuu wuxuu yidhi, naagtan maxaa ugu dhiibtay? Naagtan maba ahanoo waa kalkaaliso, waxaa loogu talagalay cirbadaha inay diyaariso, daawada inay qasto, biyaha ay keento, suufka keentee, maxaa ugu dhiibtay? Anigu ma isbitaalka ayaan ka shaqeeyaa? Tan kale yuniformkooda ayay xiran tahay. Meeshii ayaan ku dagaalamay, cunugii ayaan sida usoo watay. Habeenkii gurigan keenay, cunugii asaga dhan wuu suxsan yahay, wuu ku arkaa, wuu ku fiirinaa, ma ooynaayo, caano ma cunaayo, cunno warkeeda daa, ma fadhiisanayo, cayaar ma jirto. Habeenkii siduu ku seexday, maalinteedii sidii ayaan kusoo kiciyey. Waxay dantu qasabtay fadhiga in loo dhigay joodari. Cunugii taaqtaaq ma laha, cayaar ma lahan, cunto ma rabiyo, caano yardo afka geliyo in loo hayo masasar war jirkiisii awooddii dhan maaragtay ayaa ka tagtay. Danta waxay ugu qasabtay inaan habeenkii inta geeyo aan cirbadii kasoo furo. Kadib waxay yimideen dhaqaatiirta kuwa ugu muhiimsan ee isbitaalka leh. Waxay ii sheegeen in qalad weyn ayaga xaggooda ka dhacay, raaligelinna iga siiyeen. Kadibna waxay igu yidhaahdeen, niyow cirbadda makuu wadnaa? Waxaan ku yidhi maya, cirbadiina halkaas cirbad xataa lacagteeda diyaar waxaan u ahay inaan bixiyo, laakiin ma doonayo in ciladii shalay ee maanta ku dhacdo wiilkeyga, waayo qadarta haddii halkaasi ku dhammaan lahaydna hadda boolle la dhihi lahaa sorry, waa dhacday. Marka dhaqaatiirta isbitaalada leh ganacsato ahaanta u furtay waa inay ka taxadaraan caafimaadka ilmaha lagu aaminay ee isbitaalka la keenayo. Qofka.
Isbitaalka ka shaqeeya ee waxbarashada ku jira adigu ma aqoonsan kartid, laakiin waalid walba oo muuqaalkan daawanaya, hadday dhacday in cunugaaga xanuunsan yahay aad isbitaalka geyso, afkaaga furo oo ku dheh: "Anigu ma rabo qof barbarasho ah in cunugaygii oo duro," waayo halis ayaa halkaasi ka dhalan karta. Marka waxaan leeyahay dhaqaatiirta isbitaalada lahow, ka taxadara waajibaadka iyo mas-uuliyaddii iyo aaminaadii la aaminay, ha uga faa'iidaysanina. Waayo waxay tahay dadka barbarashada ah ayaga mushaar kuma shaqeeyaan, ilaan barbarashay ku jiraan. Lacagtii waxaa qaadanaya ninka isbitaalka iska leh oo dhammaystiran, qofkaana uu kugu barbaranaa. Marka halis waxaa u gelaysaa naftaada iyo tan ilmahaagaba inay halkaasi halis caafimaad darro ay kusoo wajahdo. Aabbahan Soomaalida waxaa leenahay Ilaahay ha u dhibdhaamo, samir Ilaahay ha ku siiyo, ubad kheyr qabo kalena Allaha siiyo. Gabadhiisii waa uu ku tacaalay, 10 sano ayuu korka ku haya sidaad aragtaan. Wuxuu kaloo sheegay oo halkan uga mahad celiyey waxay ahayd xaaskiisa oo ah hooyo wanaagsan, gabadheediina runtii aad iyo aad ugu dadaashay. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, ilmo kaloo kheyr qaban Allah idin siiyo, gabadhiina Ilaahay caafimaad ha idin siiyo. Saaxiibayaal, muuqaalka kale ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay reer Islii iyo guud ahaan reer Nairobi. Waxaa jirto runtii halis inagu gadaaman, laakiin badankeena aanan ogeyn. Islii muddooyinkii ugu dambeysay waxaa loo dhisay si aan inaba caadi ahayn, oo qof walboo ku nool iyo qof walboo ka warhayaba waa ogyahay waddo walbo in laga dhisa dabaqa ugu casrisan. Half London in naqato waan ognahay. Sidaa ay tahayne dabaq walbo waxa uu qotay ceel, haddana biyihii waa laga waayey. Maanta guriga adiga aad degan tahay, muuqaalkan daawanaya, ma bil ayaa degan tahay, ma 2 bil ayaa degan tahay, ma 6 bil ayaa degan tahay, ma sanadaa degan tahay, ma 2 sano ayaa degan tahay, waa uu cusub yahay. Maalintii aad soo degtay ilaa hadda habeen walba waxaad maqashaa dhawaqa biyo la shubayo. Gawaarida waaweyn ee loogu talagalay biyaha inuu shubo ayaa xaafadda Islii 99% guri walba oo cusub laga shubaa, booyad ayaa ka shubto. Haddana guriga aad degan tahay aad buu qaali u yahay. Qaarkood waxaa laga qaadaa lacag biyo oo maankaaga iyo maskaxdaada aysan qaadan karin, dhowr iyo toban kun, $100 dad looga qaadanayo biyo ayaan arkay. Dhib ma lahan, adig gurigaas waxaad u degtay ood lacagtaas qaaliga ugu degan tahay oo aad biyahaas lacagtooda u bixiso oo aad korontadaas u bixiso, waxay tahay ilmahaaga inay kugu nabad galaan, caafimaadkoodana 100%. Ilaahay dadaalow ku yiri aad ugu talagashay. Hawo fiican ayaad leedahay, gurigaaga waa nadiif, shaqaale ayaa kuu jooga, sax. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan iyo cudurka halka uu naga asiiba ayaa waxay tahay, booyadaha biyaha shubo ma jirtaa cid jeegarayso? Maanta sababta ugu weyn muuqaalka horta idinkula wadaagaya waxay tahay, maanta ayaan alaab qof custom ah u geynaya dukaanka anigoo jooga. Wallaahi inaana been idiin sheegaynin. Alaabtii anigoo sii wada, maadaama dan kale halka aan kasii lahaa, waxaan diiday qofka macaamiisha ah, waxaa laga yaabaa inuu daawanaya haddaba, inaan inta mootogu dhiibo lacagta dheeraadka ah laga qaado. Marka waxaan isiri, maadaama qofkan uu ogol yahay in haddana mooto loo saaro lacagta uu dhiibo, haddana waxaan isiri maanta maadaama dhankaasna aad dan ka leedahay, wax mooto ah u saarinoo adiga lugtaada ugu geey qofka kastamka ah. Xilliga abbaari waxay ahayd 8-dii saac meelahaas ayay ahayd sidaan jeclahay. Adiga abbaarihii 8-dii saac meelahaas ilaa 9-kii saac ku dhawaada ahayd. Anigoo waddada socdo ayaan waxaan arkay booyad biyo shubaysa, weliba guri aan isleehay in yaruu dhisan yahay ayaa biyaha loo shubayay. Booyadda waxay leedahay tubo weyn oo si toos ah meesha loogu talagalay biyaha in lagu keediyo la geliyo, kadibna booyadda laga soo shubo. Wallaahi booyaddaas tubada ka soo baxday biyaha ee dhulka inta la marsiiyey dhiiqada lagu rafiyey ee halka godka lagu riday, wasaqdeeda haddaad arki lahedeen maanta, xataa biyahaas weelkuma aadan dhaqateen. Iska dhaaf inaad cunno inta ku karsata aad cabtay aad ku qubaysatee. Haddaba jeermis intee la-eg ayaa halkaasi ka dhalanaya. Booyada timid lacag ayay qaadanaysaa, free maahan. Adigu lacag ayaad dhiibaysaa, dhibanahana waa adiga iyo ilmahaaga. Waxaa looga baahan yahay ragga dabaqyada dhistay ee runtii lacagta gurta ee lacag walba ay sheegtaan haddana la siiya, waxay mas-uul ka yihiin dadka guriga degan caafimaadkooda. Hore waxaan idinkula wadaagay booyado Biyaha meelaha yaalla inta soo dhuuqaan haddana guryaha keenaya. Guriga wuxuu leeyahay maamul. Maamulku waxaa looga baahan yahay booyadda biyaha keento in la tix raaco, halkay biyaha ka keento in la og yahay. Inaad la heshiisa kaliya maahan, waa in biyaha halka ay ka keenayso xataa aad og tahay, waayo waajib ayaa ku saaran, birina Ilaah ayaa kugula xisaabtamayo. Biyihii marka booyadda waa in gudaheeda la ogaadaa, ma nadiif baa mase way halaysan tahay. Booyadda tubada ka soo baxaysa ee godka lagu ridayo muuqaalkeeda waa sida intaan gudaha la gaarinba. Tubadaas haddayba wasaq tahay oo aan la fiiri karin, biyaha gudaha ku jira sidee bay dhaqi karaan? Waxaa kaloo looga baahan yahay waalidiinta guryaha degan inay inta maamul samaystaan, kadibna ay u tagaan maamulka guriga mas-uulka ka ah ee kirada bishii 1, 2, 5-ta dhag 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 kan lacagta ku dhahayo ee tiisa ka fikirayo. Waa in adigana tiina ka fikirtaan. Waa inaad taa guddi samaysataan, kadibna aad baxdaan, aad soo fiirisaan booyadaha guriga kor idiin saaran. Dabaq walbo, dabaqa qaybta ugu sarreysa waxaa saaran boqolaal oo biyaha lagu keediyo. Mid walba, guri walba, falay walba wuxuu leeyahay hal booyad oo weyn oo biyaha lagu keediyo. Garaamka guriga qofka intuu degan yahay, hadduu 2 qol iyo fadhi degan yahay, mid la eg 3 qol iyo 4 qol waxay ahaataba, haddana waxaa loo baahan yahay waalidka guriga degan inay inta baxaan soo fiiriyaan bahashooda. 5 bilaa guriga degan tahay, ma la dhaqay, ma la nadiifiyey? Waayo waxay tahay wasaq ayaa ku dhalanaysa, jeermis ayaa ku dhalanaya, bahashiyaa green naqanayso, adigana war iyo wacal uma haysid. Lacag badan waxaad u bixinaysaa waa badbaadada caafimaadka ilmahaaga, haddana adoo lacagtii bixinaya ayaad xaqaad lahayd helaynin. Waxaa loo baahan yahay inaad guddi samaysataan. Waxaa loo baahan yahay maamulada guriga waa inay ka taxadaraan biyaha imaanaya, ilaa ninka gurigiis kale wuxuu shaqaalo u qortay in laga taxadaro dadka guriga ka shaqeeya, dadka guriga degan. Shaqaalahana waxaa loo baahan yahay in kormeer lagu sameeyo. Ninka guriga iskale inuu iska seexdo, lacagta bangiga ma igu dhacday halkaas oo ka fiirsada ma ahan. Waa in mas-uuliyaddii uu qaaday Ilaahayna kula xisaabtama berri, waa inuu taxadar dheeraada ka muujiyaa. Adigu daawaday, haddii aad ku nooshaa xaafadda Islii, gurigiina booyad soo lagama shubo. Haddii aad ku nooshaa xaafadda Islii iyo guud ahaan inta aan ognahayba, waxaa laga shubaa waa booyad. Habeen walbo jaamka markuu yaryahay 5 saac, 6 saac ilaa 8 saac ilaa waaga ka bari, qaarkood waxaa arkaysaa maalinle ayaa loo shubaaba. Waxaa loo baahan yahay in aad kula xisaabtantaan maamulka guriga. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhaantay kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Waxaynu saarannahay wadadii aan ku gaari lahayn 150-ka subscribe ah. Adiga ayaana gaarsiin kara. Soo dhowow haddaad nala sii joogtay, waa ku mahadsan tahay. Muuqaalka inoo qorxi oo laagta iyo sheerta isugu keen dara si muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo adigu kala qalbi wanaagsan. Waxaan kaloo si xushmadii ku dhaantay kaga codsanayaa oo mar walba aan ilooba, saaxiibayaal, waxaa jiro janal kale oo markaa inta ka maqanahay aan halkaasi ku maqanahay. Waxaa jiro janalka halkaa idinkaga muuqdo, waa Maxamed iyo Caaisha Family. Waxaan soo geliyaa muuqaalo xiisa leh. Fadlan asagana kusoo biir. Mar walbo muuqaalka markaan ka baxo leen xasuustaa. Linkiga waxaa idiin soo dhigayaa qaybta commentiga. Biin ayaan idinkula xirayaa, biin ayaan ku xirayaa. Fadlan ku dhufo, si toos ah wuxuu kuu geyn doonaa YouTube-ka Muhaa iyo Caaisha Family. Halkaana subscribe saar, halkaana naga soo booqo. Waa ku mahadsantihiin muuqaalkan. Mid laba intaa kulmi doonana waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad. Soomaaliyay.